Maadaama oo dee dhoolatus la samaynayo, Somaliland ciidamadeedu dabcan way ka qayb qaadanayaan. Taa lafteedu Maraykanka soo degidiisa iyo Imaaraadka soo degidiisa dhinaca militariga saameyn bay Etoobiya iyo ku yeelatay arrintaasi.
Habeennimadii xalay dowladda Maraykanka waxay soo saartay war la xidhiidha in dalal ku yaala Bariga Afrika ay ku jirta Somaliland ay ku qabanaysa dhowaan dhoolatus military oo ay ka qayb qaadanayaan dalal kala duwan. Bal arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimaha geeska la socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed, arrintaasay kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaana, waad mahadsan tahay. Shalay baa wafdi lagu arkay Maraykanka ah oo saraakiil militari ah magaalo xeebeedda marsada Berbera, taasoo ay dowladda Maraykankuna ka soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso booqashada saraakiishaasi. Sida war-saxaafadeed ka muuqda, waxay sheegeen in dalal dhowr ah oo Afrika ah oo ay Somaliland ka mid tahay ay ku qabanayaan dhoolatus military, taasoo bisha soo socota haddii la yidhahdo ay fulin doonaan, balse iminka ay usii diyaargaroobayaan sidii ay usii sahmin lahaayeen qaabka uu dhoolatuskaasi u dhici doono. Marka waa tallaabo runtii maalmahanba aad loola socday oo la hadalhayay in ciidamo Maraykani ay Somaliland imanayaan. Wafdiga shalay waxaa ka horreeyey toddobaadkii u dambeeyey wufuud kala duwan baa iyaduna madaarka Hargeysa kasoo degay oo ah ciidamada Maraykanka, oo kolley hawshaas lafteeda uun hordhac u ahaa. Hase yeeshee shalay bay si cad dowladda Maraykankuna uga hadashay, ciidamadiina lagu arkay inay magaalo xeebeedda Berbera. Waxaad mooddaa inay hordhac u tahay uun. Dhowaan waxaynu ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday ee dalka Maraykanka, uu la kulmay madaxda dalkaasi. Sidoo kale waxaynu ognahay in dowladda Maraykanka baarlamaankeeda labada sanad iyo aqalka kaleba ay iyaguna ay ansixiyeen saddex arrimood oo ah in Somaliland ay ka taakuleeyaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Sidaas marka ay tahay, waxaa soo baxaysa markaasoo dee aan la dafiri karaynin runtii in safarada iyo kulamada iyo dee madaxweynaha dalkaasi oo qalinka ku duugaysna heshiiskaasi ama biilka ay baarlamaanka Maraykanku ay dee gudbiyeen inay hordhac u tahay marka in ciidamada Maraykanka iyo dowladda Maraykankuba si toosa ay ugaga dhabaynayaan heshiiskaasi iyo go'aankaasi ay qaateen. Taasina waxay muujinaysaa oo daaha ka faydaysaa in Somaliland ay waajahayso runtii xidhiidh caalamiya oo u soo kordhay, maadaama aynu ogeyn Somaliland inay tahay dal aan la aqoonsan, ictiraaf raadinaya, in dowladdii awoodda adduunka ugu weyneed ee Maraykanka markaasi ay si toosa heshiis ula samaynayso oo ay ka taakulanayso dhinacii amniga iyo dhinacii horumarkaba. Marka waxaan qabaa tallaabadani waa tallaabo horumar leh. Mandaqadana ama gobolkan aynu ku noolnahayna runtii waxaa ka jira dhaqdhaqaaq fara badan oo la xidhiidha arrimahaasi. Sida la socoto, dee Maraykanka ciidamadooda waxay deganayeen dalka Jabuuti, xidhiidh weyn bay Etoobiya la lahaayeen, Soomaaliya sidoo kale dee way la shaqeeyaan. Marka tani waxay muujinaysaa sida qoraalka ama war-saxaafeedka ku cadba, Somaliland si toosa ayay ugu xusan Maraykanku inay hawshaasi ka fulinayaan.
Maraykanka hore wuxuu sheegay in Somaliland ay kala shaqaynayaan dhinaca amniga. Dhoolatuskan ma ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland?
Ilaa hadda lama cadaynin qaabka u dhacayo marka laga yimaado dee dalalka in ay la samaynayaan. Dabcan maadaama oo dee dhoolatus la samaynayo, Somaliland ciidamadeedu dabcan way ka qayb qaadanayaan. Ilaa hadda Somaliland kamay hadal dhaqdhaqaaqyadan ciidamada dee Maraykanku ay samaynayaan. Dhinaca Maraykanku baynu ka maqalay, waa eegi doonaa Somalilandna dee qaabka uga hadashay haddii la yidhaahdo. Laakiin kolley waxaa jira Somaliland, sida aan ka warqabo, waa u diyaargarowday. Dhowaan waxa aan la socday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulamo, weliba kulan ballaaran la yeeshay madaxda ciidamada qaranka ee kala duwan, jananadooda iyo mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo dhan. Waxaa lagaga hadlaya kulankaasi waxay ahayd un qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa dhoolatuskan iyo xidhiidhka dhow ee dowladda Maraykanku ay Somaliland la yeelatay ama ay ka fulinayso. Marka wax weyn buu ka bedelayaa runtii inay dhoolatuskaasi ciidamada Somaliland ka qayb qaadanayaan. Hore waxaan u ogeyn in Midowga Yurub dhowr jeer hore dhoolatus uga sameeyey inay xeebta Somaliland ama magaalada Berbera, oo ciidamada iyo xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markabkaasi uu fuulay oo uu ka qayb galay kulamo halkaasi lagu lahaa. Dabcan markaa waxay muujinaysaa un istaraatiijiyadda dekadda Berbera ama Somaliland ay u leedahay arrimaha amniga, oo qoraalka war-saxaafeedka Maraykankana ku xusan In lagaga hortegayo dhoolatuskan ama Maraykanku inay Somaliland ka caawinayaan arrimaha amniga, crisiska mandaqadan runtii ka taagan, iyo sidoo kale antiterrorismka oo ah mandaqadan runtii meelo badan hoy ay uga noqotay dadkaasi dee dhibaateeya dowladaha ama dee ah dadka argixisada ah. Sidoo kale burcadbadeed oo kale iyaduna saameyn ku lahayd baynu ogeen in xeebaha Somaliland iyo xeebaha Soomaaliya oo dhanba iyo mandaqadan badda cas oo dhanba ciidamo kala duwan oo ajaanibi in ay deganaayeen. Marka wax badan bay ka bedelaysaa dhoolatuskani ama in Maraykanku uu diiradda saaro runtii inuu Somaliland ka caawiyo, maadaama oo mandaqadan aynu ku noolahay runtii khilaafaad fara badan, dagaalo fara badan ay ka jiraan sidaynu ognahay. Iminkana la saadaalinayo runtii inay dhici karaanba dagaalo intii hore ka badan, in ciidamada Maraykanku ay focus ka saaraan sidii mandaqadan ay u noqon lahayd mid amnigeeda la sugo, gaar ahaan Somaliland oo aan haysan runtii aqoonsi caalamiya. Maanta waxay u tahay arrintani tallaabo horumar ah, maadaama oo dowladdii adduunka ugu awooda weyneyd ciidamadeedii ay maanta soo degayaan, ay ka caawinayaan sugidda amniga.
Marka laga tago dhoolatuskan lagu qabanayo Somaliland, ma laga yaabaa inay Somaliland saanad military ama faa'iido kale ka heli karto haddii dhoolatuskan markuu dhammaado?
Dee dabcan heshiiska ama biilka ay dowladda Maraykanku ansixisay ba ah in ay ka caawin doonto Somaliland arrimaha amniga. Inagoo ka shidaal qaadana, runtii waxay arrintaasi muujinaysaa ama ay dee daaha ka qaadaysaa in dowladda Maraykanku si toosa iyo si dadbanba runtii dowladda Somaliland in arrintaasi ay uga caawinayso. Dabcan waynu odhan karnaa dee maadaama saldhig ay ku leeyihiin Maraykanku dalalka aynu jaarka nahay oo kale, iminkana ay doonayaanba inay usoo guuraan magaalo xeebeedda Berbera oo ay halkaasi dooni doonaan inay ka samaystaan saldhig. Dabcan faa'iidooyin fara badan bay Somaliland ku qabi doontaa tallaabadaasi Maraykanku xagga amniga uu ka fulinayo mandaqadan, gaar ahaana uu ku degayo magaalo xeebeedda Berbera. Ilaa hadda runtii Somaliland kamay hadal sidaan hore u sheegay, laakiin dhaqdhaqaaqa socda wuxuu muujinayaa, hadday noqoto xagga xukuumadda Somaliland iyo hadday noqoto dee go'aanka Maraykanku qaatayba, in Somaliland taageero dhinac walba oo xagga amniga ah, xagga horumarka ah runtii ay ka heli doonto dowladda Maraykanka. Tanna de waxay muujinaysaaba iskaashiga ah in laga fuliyo magaala xeebeedda Berbera dabshidkan ama bandhigan lagu muujinayo cududa dalalka xulafada uu leeyahay Maraykanku ee gobolkan ku taala, in ay hordhac u noqonayso ama ay muujinayso in Somaliland ay maanta fursad u heshay in ay taageero hesho dhinac walba.
Waxaan ognahay in dalal ku yaala geeska Afrika oo kala duwan bases ay ku leeyihiin wadamada Jinaha iyo Maraykanku. Arrintan oo kale maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Cismaano, waad og tahay isbedelada ama dhaqdhaqaaqa inay iskaashiga dowladaha adduunku ay diiradda ku saarayaan inay xidhiidh dhow la yeeshaan ama in ay saameyn ku yeeshaan mandaqadan aynu ku noolnahay. Awal hore dee waxaa Maraykanku uu ku lahaa saameyn fara badan, laakiin quwadaha adduunka tartanka ka dhexeeya aynu ognahay maanta China, Ethiopia iyo Jabuutiba saameyn badan buu ku yeeshay ama dee saldhigyo ciidan buu ka samaystay. Dhaqdhaqaaqa Maraykanku ku doonaya markaa Somaliland inuu maanta haddana xidhiir kula samaystaa istaraatiijiyadda sidii muddada dheer uga fikri lahaa in uu helo qorshe intii hore ka ballaadhan oo xidhiidho kale la samaysto meelahaasi fursadda uu arkay, sida Somaliland oo kale oo aan marka hore xidhiidha la lahayn dalalkaasi adduunka, marka laga yimaado kaalmooyinka ay siinayeen Ingiriiska iyo dee Midowga Yurub oo kale mooyaane. Xagga cududa military Somaliland dee dhinacyadeeda ama kaabiga dalalka jaarka bay quwadaha tartankooda uu ka muuqday, walow si dadbanba ay saameyn ugu lahayn markay noqoto la dagaalanka inay argixisada iyo burcadbadeed oo kale waxyaabaha Somaliland ay isticmaali jireen. Haddana waxay noqonaysaa arrintani arrin muujinaysa sidii dhaqdhaqaaga ugu dambeeyey ee dee Maraykanka iyo Chinaha ka muuqday, xataa mandaqada aynu jaarka nahay ee Carabta, in xulafaysi fara badan dowladda Maraykanku ay doonaysa inay ka samayso, Chinana intii hore in ka badan uu sameeyo. Marka loolanka ka dhexeeya baad moodaa fursadda Somaliland maanta ay helayso, maadaama ku taalo Juqraafi ahaan mandaqada istaraatiijiya in ay u soo jiiday arrintaasi. Markaa saameyn fara badan baa runtii inagaga iman doonta ama kaba taaganba iminka dalalkii hore ee Soomaali Maraykanku dee uu xidhiidhka dhow la lahaa ama China oo kale lahayd, sida Ethiopia iyo Djibouti kale oo ay ku lahaayeen dee xeryo ciidan ay ku lahaayeen. Maanta markay Somaliland fursadan oo kale ay hesho, saameyn ka badan intii hore Somaliland bay ku keenaysaa dabcan, oo kuma farxayaan ama raali kama noqonayaan maanta taageeradaasi ay Somaliland heshay dalalka jaarka ah oo maanta runtii sida Ethiopia oo kale rabshado gudaheedii ay ka taagan tahay. Awalna ahayd awoodda Maraykanka ama quwadaha waaweyn ay u soo maraan Afrika ama bariga Afrikaba, in maanta Somaliland ay noqoto mid hogaamisa ama mid door intii hore ka weyn ka heshay. Djibouti oo kale runtii maadaama Maraykanku deganaa, iminkana uu ka soo guurayo ama la filayo inuu xagga Somaliland usoo bato, iyada lafteedu saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaynu ogeyn oo arrintani ay daba socotay ilaa iyo Imaaraadka markii DP World dekeda Berbera ay u soo guurtay ay Somaliland heshiiska la gashay. Waxaynu ogeyn saameyntii Djibouti ay ku lahayd, maadaama DP World ama Imaaraadku markii hore bayskoodu ahaa horumar fara badan ka sameeyeen dalka Djibouti dekadiisa ama dekadaha dalka Djibouti, in ay saameyn ku yeelatay dekada Berberi DP World ay u soo guurto. Markaas sidaas si lamida ayaa ciidamada Maraykanku in ay Somaliland soo degaan ama dekadaasi Berbera ay soo degaan runtii ay u keenaysaa fursad saameyn ku keeni doonta dhinaca Somaliland, oo ah in dalalkii marka hore Maraykanku xidhiirka la lahaa dee ay u arkaan runtii Somaliland in ay xaggii amniga iyo xaggii xidhiirka dibadahaba ay ka korayso. Waxaan ilaa hadda la garanayn oo ilaa hadda aynaan Cismaanu faahfaahin ka haynin, maadaama bayska magaalada Berbera hore Somaliland ay heshiis ugula gashay Imaaraadka, Maraykankuna maanta uu soo degayo dekadii Berbera, xidhiidhka ama wada shaqaynta Somaliland ay ku qaabilayso labadaasi dal, oo maadaama ciidan ahaan horena ay Imaaraadku dee u deganaayeen, iminkana Maraykanka ay soo degayaan, saameynta ay ku keeni doonto runtii weli ma inoogama bixin wax fara badani, maadaama Maraykanka soo degayba Somaliland ilaa hadda aanay si faahfaahsan uga hadal. Imaaraadka oo hore Somaliland xidhiidh ula yeeshay dhinaca dekadda iyo dhinaca militarigabana runtii aynaan wax fara badan oo faahfaahina ka haynin. Haddana waxaad moodaa Somaliland inay qaadatay istaraatiijiyadda ah ilaa ay ka midho dhalinayso xidhiidhadaasi iyo heshiisyadaasi dunida ay la yeelanayso in ay si hoose u wado oy uga midho dhaliso, maadaama cadaawad fara badan dalalka jaarka iyo dunida meelaha kaleba ay kaga iman karaan. Marka waxaynu eegi doonaa runtii, maadaama madaxweynuhuna iminka safar u baxay la xidhiidha arrimahaasuun mandaqada ka taagan, gaar ahaana dekada Berbera, horena heshiistee loola ahaa DP World iyo Imaaraadka, maantana Maraykankii lala yeelanayo, sidii laisugu soo dugi lahaa arrimahaasi ee is afgarad looga gaari lahaa.
Ugu dambeyntii, xidhiidho kala duwan bay Somaliland la leedahay dalal kala duwan. Imaaraadkoo kale wuxuu gacanta ku hayaa dekada weyn ee Berbera, shirkadda DP World baa ku haysaa. Etoobiya kaleo xidhiidh baa ka jira arrintaasi la xidhiidha. Arrintani saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Cismaano, waxaan la soconnay in markii hore dekada Berbera ay heshiis ku galeen, sida xukuumadda Somaliland inoo sheegtay wakhtigaasi Axmed Siilaanyo uu hogaaminayey, Somaliland iyo Imaaraadka. Hase yeeshee waxaa markii dambe soo baxday in heshiiska dhinac saddexaad uu soo galay oo ah dalka Etoobiya. Ilaa hadda heshiiskaasi, si aynu ka warhayno, dhinaca Etoobiya kama hirgelin. Dhinaca Somaliland runtii dood baa ka taagnayd, si faahfaahsan ama si toosa labada dhinac toona ugama hadal, laakiin waxaan la soconaa in heshiiskaasi uu dhinacii Etoobiya xaggay doontaba ha ka timaadee aanu ka hirgelin. Waxaad moodaa arrintaasi inay saameyn badan ku yeelatay xataa xiriirkii Etoobiya iyo Somaliland. Waxaynu ognahay safarkii ugu dambeeyey ee gabadhii wasiiradda ee Somaliland in ay la xidhiidhoon sidii arrintaa iyo arrimo kale oo Etoobiya iyo Somaliland ay ilaa hadda doodoodu socoto looga wada hadli lahaa, oo ay ka mid tahay 19%kaasi dekada Berbera, iyo sidoo kale sidii transit Etoobiya ay ugala soo degi lahayd dekada Berbera, iyo sidoo kale sidii xoolaha Soomaalidu ay Etoobiya ku dhaqan Etoobiya lafteedu ay uga dhoofin lahayd iyadoo aan wax cashuura laga qaadin transida dalka dekada Berbera. Ilaa hadda waxaad moodaa arrintaas xagga dhaqaalaha in ay saameyn ku leedahay oo Somaliland iyo Etoobiya weli aanay heshiis ka gaadhin. Sidoo kale waxaan dareemaynaa.
In waxaanu ognahay Etoobiya sababaha ay heshiiskaas u danaynaysay inay ka mid tahay maadaama oo dee dhul aan bad lahayn, arrimaha dhaqaalahana Somaliland lafteeda fursad fara badan Etoobiya ugu jirto, Etoobiyana ay danaynayso dekedaha mandaqadan aynu ku noolahay oo dhan inay isticmaasho ama ay marin u noqdaan. In Etoobiya ay soo bandhigtay ama Etoobiya ay leedahay ciidamo dhinaca xeebaha ama maraakiib dhinaca dagaalka ah, taa lafteedu Maraykanka soo degidiisa iyo Imaaraadka soo degidiisa dhinaca militariga saameyn bay Etoobiya iyo ku yeelatay arrintaasi. Marka Somaliland iyo Etoobiya dana fara badan baa runtii ka dhexeeya oo ah kuwa istaraatiijiyadoo dhinaca amniga ah iyo kuwa ganacsi. In badan bay Somaliland iyo Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti xidhiidho fara badan ka sameeyeen ama dabcan inay ka gaarhaan heshiisyo arrimahaasi oo dhan. Weli ilaa hadda wada shaqayn waynu aragnay arrimaha amniga ama xagga security-ga oo ay leeyihiin, laakiin maynaan arag ilaa hadda heshiisyo rasmiya oo la isla gaadhay. Marka dabcan Maraykanka soo degidiisa iyo heshiisyada aan weli aanay dhammaystirin ama qabyadahi waxay keeni karaan runtii in Somaliland ay si weyn intay dib ugu istaagto ay u fadhiisato in sidii arrimahaasi ay iskugu wadi lahayd ama ay isku waafajin lahayd runtii in ay dee ka fikirto. Waxaa loo baahay markaa Somaliland in ay weelka ballaarsato. Intii hore ee deeqihii yaraa iyo wixii ay ka heli jirtay dowladaha caalamiga, maanta fursado ka waaweyn baa Somaliland runtii u soo hoyday. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe ahaan xukuumadda Somaliland in ay la timaado runtii istaraatiijiyad weyn oo ah dhinaca amniga sida uga faa'iidaysan lahayd fursadahaasi iyo dhinacii dhaqaalahaba sida uga faa'iidaysan lahayd, maadaama maanta ognahay Somaliland ictiraafna inaanay haysan, dhaqaalaha ay ku tiirsaneedna inta badan ahaa cashuurta ka soo baxda kastamada dalka iyo dekada Berbera iyo sidoo kale cashuuraha ganacsatada laga helo, in sidii ay isku waafajin lahayd. Maanta ganacsatada Somaliland waxyaaba badan bay arrimaha transitka ka cabanaysaa oo waxyaabaha heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya suurtagelin labay ka mid tahay. Sidoo kale wax geyn la'aanta Etoobiya Somaliland dhinaceeda aanay waxba ka tegin waxyaabaha ganacsatadu ka cabanaysa bay ka mid tahay. Marka in Somaliland ay weelka ballaarsato, intii hore way ka kortay, way ka weynaatay, maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa u koreeya, dunida wax weyn baa kaga soo noqonaya. Marka Somaliland sidii waxa ay isku waafajin lahayd ee ay qorshe cad u leeman lahayd baa runtii looga baahan yahay, isla markaana uga baaraandegi lahayd saameynaha ay ku yeelanayaan heshiisyada dowladaha caalamku maanta Somaliland ay la gelayaan, maadaama aynu ognahay mandaqadan aynu ku noolnahay inaanay mandaqad degan ahayn ama 20kii sano, 30kii sano mar crisiska ay ka dhacaan, Maraykankuna uu arkayo, dunidana maanta crisiski dee ay saameyn badan sida Ukraine iyo ay ku yeelasheen oo kale xaggii dhaqaalaha iyo xaggii security-gaba. In Somaliland maanta waxyaabahaasoo dhan isha ku hayso, samaysato platformyo lagaga doodo waxyaabaha, cidda aqoonta ule lasoo ururiyo, qorshe cad Somaliland ay la timaado oo dhinacii shuruucda iyo dhinacii istaraatiijiyadaba ay samaysato.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqaynta oonu kusoo qaadanay dhoolatuska dowladda Maraykanku ay sheegtay in dhawaan ay ku qaban doonto dalal ay ku jirto Somaliland. Waxaana ila daadihinayay qodobkan falanqaynta Maxamuud Cabdi Jaamac Xuut oo aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Aad baad umahadsantay.